Kulanti abona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka James Swan oo ku wajahan Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo xilligani la tilmaamayo inuu si weyn iskugu dayayo bal in mas-uuliyiinta maamul goboleedyadaasi uu si weyn ugu dhegeysto xilligani waxyaaba ay ku diidan yihiin ka qaybgelidda gogosha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, xilli madaxweyne Xasan la tilmaamay looga digay gogol aan loo dhammayn oo la dhigo magaalada Muqdisho, tillaabo kasta oo ka soo baxda gogoshaasina ay noqon doonto mid isaguna si weyn ugala kulmi doono cunaqabateyn iyo sidoo kale tillaabooyin kaga yimaada saaxiibada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey socdaalka James Swan iyo sidoo kale fariinta Villa Soomaaliya loo diray waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka maxaa ka jira in saraakiil sarsare xabsiga la dhigay? Odowaa oo la tilmaamay in lagu amray saraakiishaasi inuu xabsiga u tacaabo ayaa xogo hoose waxay sheegayaan inuu isagu baahiyey in arrintaasi ay tahay mid uusan waxba ka ogeyn, xiriiro kala duwane la sameeyeen xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin. Maxay tahay qorshaha keenay in saraakiishaasi xabsiga loo taxaabo? Wararkii ugu dambeeyey ee saraakiishaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeye aynu kusoo gabagabayn doono, xildhibaano ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed ayaa si weyn xilligani raaligelin iyo sidoo kale weliba cimaamada saar iskugu daray xildhibaan Caananuug, iyagoona ka raaligeliyey gefkii maalin ka hor uu geystay guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasina waan iftiimin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu ku wajahan yahay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. James Swan ayaa sheegay inuu halkaasi gaarayo iyo sidoo kale inuu kulamo la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Swan ayaa sheegay inuu kala hadli doono waxyaabaha xilligani shuruudaha ah ay sida weyn ugu xidheen ka qaybgelidda gogosha magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhigay. Swan ayaana la tilmaamay inuu Villa Soomaaliya warqad u diray uuna u sheegay inuu isagu isku dayo inuu kasoo warbixiyo mas-uuliyiintaasi, wax kastoo khilaaf oo jirana laga marmaan ay tahay in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Balse waxa uu sheegay shir xilligani aan loo dhammayn laga daafuro magaalada Muqdisho inay tahay mid aan suurtagalayn, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhammaanba saaxiibada Soomaaliyana go'aan cad ay ka qaadanaya haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya gogol aan loo dhammayn uu ka daafuro magaalada Muqdisho. Swan ayaana la tilmaamaya inuu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso, iyadoona la tilmaamay ugu dambeyn inuu tegi doono magaalada Kismaayo. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, si weyn xilligani rugcadaa siyaasadeed si weyn oo la socda xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha ugu badan ee xilligani laysku hayo, ayaa la tilmaamayaa in la filayo inuu kulamo la qato madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Dan, inay si weyn uga wada hadlaan waxyaabaha Puntland ay ku diidan tahay ka qaybgelidda shirka magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale Swan xilligan inuusan ahayn nin moog waxyaabaha tabashooyinka ee Puntland ay muujinayso, balse waxaa la tilmaamayaa inay arrintani tahay taakiid iyo sidoo kale si adkayn uu ku doonayo inuu si weyn wax uu kala soo laabto Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Abdullahi Deni markuu kulamada la soo qaato uu la yimaado Villa Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana markaasi hordhigo waxyaabaha ay diidan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, laga maarmaan ay tahay in laga wada hadlo, in laysku qanciyo iyo sidoo kale in kulan la yeesho. Arrinta ayaana la tilmaamaya haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida xilligan ay ku warbixiyeen amaba ay saadaalinayaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiintahi ee Soomaaliyeed inay noqon karto madaxweynaha dowladda Soomaaliya mid gebi ahaanba soo gabagabayn doonta waddadiisa iyo sidoo kale dariiqa xilligani aan heshiiska lagu ahayn ee madaxweyne Xasan uu dalka ku hogaaminayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay muuqanayaan culaysyada siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya inay cirkaas kusii shareerayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Safarka Swan ayaana la tilmaamaya in dhanka kale uu keenay in fariin uu u diray Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wargeliyey in xilligani aysan suurtagal noqon karin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu daafuro shir aan loo dhammayn ay ka maqan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, laba maamul iyo sidoo kale laba mas-uul oo waaweyn saameyn ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena la tilmaamay inay laga marmaan noqonayso in wax kastoo xilligani ka jira gudaha Soomaaliya si weyn looga fiirsado. James Swan ayaana la tilmaamay fariinta u diray Villa Soomaaliya inuu ku sheegay inay xilligani tahay in si weyn looga fogaado wax kasta oo keenaya xaaladda xilligani taagan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay ahayd mid si weyn usii xoogeysanaysay, iyadoona la tilmaamayo xilligani in xaaladaha taagan ay tahay mid si weyn u muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xaaladda ay kusii adkaanayso. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay xubna xilligani ka mid a tiimkiisa kulamo uu la qaatay inuu u sheegay James Swan inuu yahay nin inta badan si weyn u fashilinaya siyaasadooda iyo sidoo kale nin xilligani hortaagan qorshayaal badan oo si weyna dowladda Soomaaliya iskugu dayi lahayd.
Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu isagu qorshaystay inuu shirka ka daafuro magaalada Muqdisho, inuu yidhaahdo Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaa matalaya Firdhiye beel ahaan iyo sidoo kale maamul ahaan labadaba. Arrimaha ayaana la tilmaamay inuu isku dayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu hordhiga saaxiibada Soomaaliya, uuna oga dhigo xilligani in matalaad ay ka joogto Firdhiye na uu yahay nin xilligani matalaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Balse arrintan ayaa u muuqanaysa xilligan in laga hordegay iyo sidoo kale in si toosa loogu sheegay waxyaabaha uu ka shaqaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligan inaysan ahayn kuwa suurtagala, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inuu si weyn uga fogaado waxyaabo badan oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keeni kara xaalka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya arrimahan inay xilligani ku noqdeen kuwa si weyn u dabray iyo sidoo kale xaaladda inay si weyn ugu adkeeyeen. Tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulamo ayay ka yeesheen, weli waxay ku adkaysanayaan in shirka maalinta Isniinta la daafuro, haba ka hor yimaadeen saaxiibada Soomaaliya. Waxaase la filayaa haddii arrintaasi ay ku adkaystaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay warbaahinta la hadli doonaan, warqada u diri doonaan saaxiibada Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, iyaguna ay ka hor imaan doonaan shirka ka furma magaalada Muqdisho. Dhammaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaaliya dhaqaale ku bixisa inay radin doonto shirkaasi aan loo dhammayn. Taasi ayaana la tilmaamaya in dhanka kale ay keeni karto in Kampala iyo sidoo kale Museveni si dadban talada dalka loogu wareejiyo. Arrimahana xilligani waa dareemaysaa Villa Soomaaliya inay khatar badan kaga imaan karto, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu madaxa ciidda kaga ceshanayo, maadaama si weyn xilligani loogu qasbayo inuu u hoydo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Waxaase la tilmaamaya haddii uu tago u hoydo wax kasta oo Villa Soomaaliya 3dii sane ugu dambeeyey aan heshiiska lagu inay ka shaqaysay intaba meesha in si toosa looga saari doono. Waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey wadamada qaar iyo sidoo kale cutubyada qaar. Waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka xilligan aan heshiiska lagu hayno le kala dira u baahan. Waxaa kaloo ka mid ah heshiisyada farabeelka ah ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la galay cid kasta ee dhaqaale jeebka u gelin kartay, dhammaantoodna waxay noqon doonaan kuwo dib loogu laabtay, iyo sidoo kale xitaa heshiiska shidaal ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la galay dowladda Turkiga inuu noqon doono mid si toosa looga laaban doono, iyo sidoo kale mid gebi ahaanba aana suurtagal noqon doonin arrintaasi hirgasho. Dhammaanba arrimahaasi car ayuu ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana midda xilligana ku qasbaysa inay taasi uga wanaagsan tahay isagoo taagan in talada dalka si toosa loogala wareego. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka kale, maxay tahay xilligani saraakiisha lagu xirxiray magaalada Muqdisho qaarkood laga soo qaaday furimaha hore ee dagaal? Waxaa la tilmaamay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada oo yeeshe wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid ah tiimka xilligan iyagu sida weyn Villa Soomaaliya taladeeda wax uga gooya in si weyn loo soo dalqaaday in saraakiil ka mid ah kuwa xilligani wax ka hogaamiya ciidamada dowladda Soomaaliya la xirxiro si saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale deeqbixiyaasha loo tusiyo in gacanta lagu dhigay shabakad fashilinaysay ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Saraakiil cusub in la magacaabo, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga in fursad loo siiyo inuu magacaabo saraakiil horleh, iyo sidoo kale in ciidamo laga soo daabulo qaybo ka mid ah gobollada dalka ee xilligani qaarkoodba si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Villa Soomaaliya. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya in si weyn xilligani loogu dhaqaaqay saraakiisha xabsiga la dhigay, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ku matala dowladda Soomaaliya. Sidoo kale odayaal dhaqameedyo ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey. Odawa ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay amar ka yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Ciddii u baahan arrintaasi inay ka hadashan inay laga marmaan tahay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya su-aalaha ay qabaan iyo sidoo kale dooda saraakiishaas inay la wadaagaan, balse isagu yahay askari amar la siiyey, amarkan inuu fuliyo si weyn xilligan ugu qasban. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay keentay xaaladdu inay si weyn sii cuslaysay, iyo sidoo kale in xilligani la tilmaamaya dhaqaaqyada fashilada iyo sidoo kale guwa xooggan ee durbo ka dhex bilowday gudaha ciidamada qalabka sida inay tahay in loo dan leeyahay qaar ka mid a saraakiisha haldoorka ah ee xilligan hogaamiye ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale keeni karto fashil iyo sidoo kale wejigabax qaar ka mid a qabailaadka Soomaaliyeed oo si weyn uga biyadiida tillaabooyinka socda, iyo sidoo kale furfur iyo sidoo kale fashil kale oo ku yimaada ciidamada dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysayba iyaguba si weyn dhibaatooyin xooggan u wajahayay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayno, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka midka ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in raaligelin iyo sidoo kale ay xilligani xaalmarin cimaamad ay saareen ayna ka raaligeliyeen gefkii uu geystay guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalin dooda degay ka taagneed maalmo kahor baarlamaanka dowladda Soomaaliya lana diiday mooshin isaga ka dhanna la geeyey, buuqna uu ka jiray. Waxaa aflagaada uu geystay Ananuug oo ah xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya.
Waxa uu sheegay Caananuug inuu yahay jiis iyo sidoo kale nin xilligani curyaan ah, una buuqiisa kala dhex fadhiisa baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Caananuug waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay ka soo gaartay gudaha magaalada Muqdisho kadib markii qarax lala beegsaday gaari uu watay isagoo ah xildhibaane ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha xilligani ninka uu ku caayayo jisnimada waana dhow dhaawacmay qaranka, sida ay sheegeen xildhibaanada. Sheekh Aadan Madoobe xilligani wajahaya xaalada adag ayaa dalka ka maqan, iskuna dayaya inuu suwe xilligani wejiga uga qarsado xildhibaanada mooshinka ka wada, walow 20 xildhibaan isaguna uu sheegay xindaabka isagu maamulay inuu ka saaray. Waxaana la tilmaamayaa guuxa xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya inuu xilligani sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambaysa. Inta ayaanu ku samirina baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisa.